Raxmaan raxiim. May idaayane ini lankaas walaalkayna ee Maxamed Cusmaan Jawaari ini usaninkooy shalay igeeka niliroogu oo macnaa uswalaa insocdoona xaaladda un fikirkayna ini us ogaado fadaaw. Ununa ma in edaayna ini li gobol ena dhisagnaa golo guurto golo malaaq kan malaa golo guurtana ku dhisagna, wasiire ku dhisagna, madaxweyne ku dhisagna, baarlamaan ku dhisagnana inshaagni. Wal hadda as-aas eh hadda la galaaw ini injarneena inshaagni. Usuna wali fikradiis hay nii beeri walaa isu wadadi oo li gobol ban hayna ku diidni. Wal hadda ku horna wal manoo qaadana wal Ilaahay marshay jaree wal usahanin bandhikiini wal unu ku ogolaani ma e unu warkaayna meela rooga. May kale nin weheliye un liti gobol muqadas waa ka dhimadaana Digil Mirifle haddii anna hungurudan nasiyin hadda ku hor ma aangna haddana Ilaahay marshay nasiimi lihin walaa subeentina ninkiriina may hawaay lankii geeradna noo dili, ciidanka dowladda noo dili, lamada lana wasiirku sheega ah khaa'imiinta ee abaabulkii dilkii ha as-aasen lama sida kol hana weeraren oo ADC ha weerareen sababtii oo subeen noo kahiri taasna subeen walnama ziyaadiyaas walnama naaqusaaso nabada dhaliyaas nabada saasaan ku qaadani. Laakiin liti gobol sababtii oo unu subeen maanu ku heliina maana hadda kahor miska afgorona marka warkaani meela rooga. Wabilaahi towfiiq.